Xilli golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay shalay ay ku dhawaaqeen inay ka laabteen go'aankii argagixisnimada loogu aqoonsaday ururka ONLF, iyagoo sidoo kale ka hadlay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaas oo loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaas oo qaarkood taageero go'aanka golaha wasiirada halka kuwa kalena ay ka aamuseen. Ayaa arrintaasi waxaa maanta ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo sheegay in ay tahay wax lagu farxo go'aanka ay qaateen golaha wasiirada, isagoona soo dhaweeyey go'aankaasi. Guddoomiyaha aqalka sare oo arrimo dhowra ka hadlay ayaa sida tan maanta ula hadlay warbaahinta.
Maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer. Waxaa keliya aan rabaa inaan hal eray oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay, go'aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go'aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay, oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer u soo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan u soo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba erey, laba arrimood oo aada iyo aad aniga iiga nixiyey wakhtigaa oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go'aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin Prime Minister iyo xukuumaddiisu. Intaasaan leeyahay, waad mahadsantihin.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.